السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahayga dhammaan soo galay, aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin, caalamka meel kastood ka joogtiin. Sidaan haddeer sheegay, Yurub, waxaan filayaa Finland, Faransiiska, Sweden, Norway, Denmark, Holland, Belgium, German, maxaan ku idhaahdaa, London, Sheekh Cabdiqani oon ujeedo, kheyrlaha siiyo. Walaalo badan oo aan tiriyey dalalka ay joogaan ayaa ku jira, Maraykanka, maxaan ku dhahaa, Africa, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland, Jibuuti, Carabaha, Montreal, sax weeye, Canada, Australia, New Zealand, China, Hindiya, intaba walaalaha. Dabcan Afrikada iyada lama kala qaadi karo oo dabcan Sudan baa jirta, waxaa jira Uganda jirta, South Africa jira. Aad bay u ballaaran tahay Africa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaalahay, Ilaahay idin barakeeyo dhammaan caalamka meel kasta oo aad ka soo gasheen oo aad caawa nagala socotaan oo aad ballanta, wacalaykum assalaam waraxmatullah, oo aad ballantii aad ka soo ajiibteen, aad iyo aad baan idinka mahadinayaa. Xaaji London, sax weeye. Jibriil, Engineer Jibriil, soo dhawaada. Sheekh Saciid, Ottawa, Minnesota, maasha Allah, soo dhawaada walaalahay. Aad baan ugu faraxsanahay araggiina iyo magaciina inaan arko meel kastood joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan aad idinka codsan lahaa insha Allah in aad share dhahdaan biidni illahi alkariim. Caatika soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiqani, Birmingham baad ugu imaanaysaa baan u malaynaya biidni illahi alkariim. Maasha Allah. Mawduuca Liibaan, khayr Allah ku siiyo, wiil barakaysan. Mawduuca caawa insha Allahu tacaala, sidaan soo qornay een soo sheegnay, waa mawduuc ballaadhan oo aad u weyn. Runtii mana ku koobi karo ama ku koobi karno aniga iyo Sheekh Yaxye, yacna hal hameen iyo hal saacad toona kuma koobi karno. Waxa weeyaan mawduucu sidaan soo qornay mas-uuliyaadka ka ratima guurka qofku marka uu, dabcan waxaad og tihiin, waxaan yaro sugaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Yaxye, Ilaahay khayra siiyo, wuu soo socdaa. Noo soo duceey baan ku yidhi. Sheekh wuu soo tukanayey, imaam ayuu ka yahay Masjid Bilaal oo New York, qeybta Buffalo, degmada Buffalo ayuu ka yahay imaam. Marka waan sugaynaa sheekha insha Allah intuu noo soo galayo biidni illahi alkariim. Walaalaha quruxda badan gadaal ka yimiday aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantood, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydin xifdiyo, jazakum Allahu khayran. Waxaan mawduucu waa mas-uuliyadda, yacna marriage responsibilities. Marka way ballaaran tahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala sheekhu inuu isaguna jaanib ka gali doono, aniguna jaanib ayaan hadduu Eeba idmo aan ka gali doonaa biidni illahi alkariim. Caawa marka haddii uu Eeba idmo Waxaan rajaynayaa in aan isla wadaagno aniga iyo sheekha haddii uu Eebba idmo. Waxaan isku dayayaa in aan soo qabto biidni illahi alkariim oo aan soo casuumo sheekha haddii alla yidhaahdo. Walaalahay, mas-uuliyadda marka Sheekh Ciise soo dhawow, jazaaka Allahu khayran. Hibo, dhammaantiin soo dhawaada walaalahay. Mas-uuliyadda guurka ka ratima laba qof oo maaragtay yani mas-uuliyad qaaday. Aadan walaalkay, waan ku salaamay, soo dhawow. Xilka ay qaadeen, mas-uuliyadda ay qaadeen, maalinka ay meherku uu dhacay, uu ninka markii lagu yidhi gabadha heblaayo hebel ayaanu kuu meherinay, xilkeedii iyo meherkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ma aqbashay, ee uu yidhi qabiltu. Maalinkaas waxaan u malaynayaa in xil aad u culus ay korkiisa saarantay. Sida oo kale, wacalaykum salaam Axmed Ciise, soo dhawaada walaalkay. Sacdiya, soo dhawaada, barak Allah fiikum. Sida oo kale waxaa iyadana xil aan caadi ahayn uu koray gabadhii reerkii ay ka dhalatay ee soo koriyey, ee ku dadaalay, ee soo tarbiyeeyey, ee wax soo baray. Inta wiilkaasi uu u yimi uu yidhi gabadhiinnii baan rabaa, ayadana waxaa kortay mas-uuliyad ah. Soo dhawaada Shukri, Muna, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kortay mas-uuliyad ah in ninkan ama wiilkan isaga laftigiisa inta lasoo koriyey, lagu soo tacbay, lagu soo daalay, lasoo dhisay, laga sugayo, laga rajaynayo in uu la yimaado, in uu yacnaa helo guri fiican, in gabadhaa loo dhisay ee maanta mas-uuliyaddeeda dhabarkiisa ay ku dhacday in ay u noqoto dhowr arrimood: inay u noqoto walaal, inay u noqoto hooyo, inay u noqoto xaas, inay u noqoto wax kasta. Cajiib. Gabadhaa markaa, wacalaykum asalaam Fuaad, baaraka Allahu fiikum. Gabadhaa waxaa koray iyadana mas-uuliyad aan caadi ahayn oo aada u culus. Walidalik waxaa garan kartiin xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhi ayaan sugaynaa. Soo dhawaada walaalahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sheekhii ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa sheekha in uu ii kaadiya biidni illahi alkariim. Waxaan isku dayay sheekha inaan waco. Waxaa suura kala isaga laftigiisa sheekhu in uu ku jiro life, inuu ku jiro ayaa dhici karta marka uu aniga isugayo. Marka raalli noqda, raalli noqda, baaraka Allahu fiikum. Okay. Sheekh ayaan wici insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. In the meantime, waxaan aad idinka codsanayaa walaalahay inaad share dhahdaan. Allah idin xifdiyo, share gareeya, baaraka Allahu fiikum. Sheekhaan wici insha Allah, idinkoo aada raalli iga ah. Dabcan Intisaar, jazakum Allahu khayran. Jamiila, soo dhawaad, baaraka Allahu fiikum. Calaykum salaam Sheekh Yaxye, waan soo galay sheekh, waan ku sugaynaa, waan ku raadinayay. Marka insha Allah walaaluhuna way nala socdaan. Xayaaka Allah, waan ku sugaynaa. Haya xabiib, xayaaka Allah. Waa ku jiraa live, ha soo galo, waan kusoo qaban insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa sheekh wuu soo galaya insha Allahu tacaala. Saan idiin sheegayey. Calaykum salaam Qaasim, Munadiirshe, jazakum Allahu khayran, soo dhawaada. Muna waxay ku jirtay dadkii aan Sheekh Yaxya waa kan, Ilaahay xafido. Muna waxay ku jirtay dadkaan idiin sheegayay oo aan Muqdisho ku kulannay oo book fairkii aan isku aragnay. Nasiib daro, Engineer Jibriil isaga waan isdhaafnay. Markaan ka imi ayuu isagu ii weydaartay. Ilaahay khayra siiyo. Fursad wuxuu u helay, ilaan khayrka waa la iskaga hinaasaaye, fursad wuxuu u helay in uu walaalihii Zoobe uu ka qayb qaato, uu gargaarkii uu ka qayb qaato. Marka khayr Allaha siiyo. Doctor Qoys baan arkayaa, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaalkay. Dalmar baan arkayaa, waan ku salaamay walaalkay. Jazakum Allahu khayran. Walaalo aad u qiimo badan oo aad u qaayo badan oo intuba maaragtay culimo ah. Khadiijaan arkayaa, Axmed Sacad baan arkayaa, oo abwaankii weynaa Yuusuf Maasho, oo runtii aan odhan karo gabaygii dabcan maalmihii dhoweyd waxaad arkayseen in dhalinyarada barbar ay isku wada ridayeen. Marka Maasho 2004kii ayuu dalka Jabuuti isagoo jooga, khayr Allah siiyo, macadka macalimiinta lagu tababaro, isagu markaa wuxuu u saaray gabayga ama maansada Sirsir. Saasaan rajaynaya. Yusuf Maasho, haddaad maqlaysid waad soo sixi kartaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Marka Ilaahay ha idin xifdiyo. Dad aad u qiimo badan baa caawa jooga. Sheekhaan soo qabanaya, Ilaahay ha idin nuuro. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, aad baan idin jecelahay. Biidni Illahi alkariim waxaan aad idinka codsanayaa inaad share dhehdiin. Sheekh Yaxye xabiibi kumey, yes, waa kan, waan ku soo daray sheekha. Biidni Illahi alkariim, idanka Ilaahay in uu inoo qabsado. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in uu qabsan waayo. Marka hameen dhoweyd oo aan tijaabinay uu qabsaday, si fiican baan sheekha u wada hadalnay. Dadka qaarna way arkeen biidni Illahi alkariim. Marka haddii uu Eebba idmo.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maxaa ku sugan?
Xabiibi Sheekh Yaxya.
Ha.
Sheekh Yaxya.
Ya sheekhay.
Maasha Allah, may maqashaa sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May maqlaysaan?
وعليكم السلام. Sheekh Nuur baa kaa baxaya, maasha Allah, si fiican baan ku maqlaya.
Maya, kan kalaan rabay inaan ka soo galo, kii uu ii soo geli waayey Ilaahay markiisa. Marka waa kaan ka soo wici, kan dadku iga soo wici lahaayeen baad iminka aan kan ka soo galay. Alxamdulilah. Ii warrama caafimaadkiina.
Okay, aad baan u fiicannahay sheekh, waa ku soo dhaweynayaa, aad baan kuu jecelahay, Ilaahay ha ku xafido. Walaalaha waxaan rabaa in aan ku baro. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay ku yaqaanaan in badan oo ku xidhan bogga, maxaan ku dhahaa, Diinteenu Waa Nasteexo. Waxaan rabaa inaan ku baro sheekh, jazaaka Allahu khayran. Walaalahan aadka qiimaha u badan leh ee aan aadka u jecelahay ee nagu xidhan ee Happy Marriage Academy ku xidhan ee nala socda, in ay ku bartaan, ay kaa faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
وإياك إن شاء الله.
Walaalahay, Sheekh Yaxye waa aabe, waa zawj, yacna waa nin xaas leh, carruur leh, bal carruurta awowu noqday, khayr Allah siiyo haddaanan qaldanayn.
الحمد لله.
Waxaa aad runtii aan ugu farxay markaan arkay isaga oo jikada ku jira oo maaragtay dheriga karinaya oo hadduu Alla ku roon yahay intuu qooshay laxooxdii dubay ama budeenadii ama canjeeradii. Marka sheekhu wuxuu leeyahay xalaqaad aad u tiro badan oo aan rajaynaya in aad ka faa'iidi doontiin biidni Illahi alkariim.
يحيى.
Annagu waxaan ku walaalownay diinka Ilaahay oo aan ku saaxiibnay oo aan isku jeclaanay sidaan idinkaba idin jecel lahay, khayrka in la faafiyo aan ugu heshiinay.
الله يبارك فيك. اللهم اللهم
Intaasaan sheekha ku heshiinay.
اللهم
Ilahay waxaan ka baryayaa maalinka qiyaame in uu inaga yeelo dhammaanteen maca sheekheena Yaxya, khayr Allaha siiyo, kuwa uu Ilaahay ku odhanayo: "Ayna almutaxaabiina fiya?"
آمين.
Aaway kuwii aniga dartay isku jeclaa adduunka markay joogeen? Waxaad garan kartiin walaalahay, runtii Rajulaani taxaabaa fi llah, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu, xadiiskii saxiixa ahaa culimmadii Qur-aankana way noo timid. Sheekh Cabdiqaadir Cabdirashiid, soo dhawow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cabdishakuur aan idhaahdo, walaalo badan oo soo galay ayaa jira. Marka maalinkaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa sara kacaya.
Allahuma aamin.
Maxaa yeelay qabiilna iskuma jeclin, lacagna iskuma jeclin, mansab iyo kursi iskuma jeclin. Reer Jabuuti intervention way yidhaahdeen, ama reer maxaan ku idhahday Soomaali oo dhanna waxay yidhahdeen garab ama garabation. Wax aan garabation isku siinaynana ma jirto. Marka sheekheenaan jecel lahay oo ka shaqeeya dacwada ummadda, u khidmeeya, horumarkeeda ka shaqeeya, ayaan kusoo dhoweynayaa mikrofoonka biidni Illahi alkariim. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Annagu waxaan xakumaynaa waxa aan daahirka ka aragno, waxa aan qofka ka aragno, waxa aan ku barannaan xakumaynaa. Wallahu yatawalla saraa'ir. Ilaahay baana sirta iyo gudaha waxa ku jira Ilaahay baa xukunkeeda iskale. Xamda Moxamed, soo dhowaada dhammaantiin. Meel kastaa sheekh laynaga daawanaya, Maraykan, Canada, Yurub, Asia, Africa, meel kastoo ay caalamka caawa Soomaali joogaan waynala joogaan. Ilaahay ha xafido, Allah barakeeyo. Xabiibi Sheekh Yaxya, kusoo dhowow mikrofoonka, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الله يبارك فيك. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبي المصطفى.
اللهم صل وسلم.
صلوات اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد.
اللهم آمين.
يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه عندما سئل: من أكرم الناس؟ قال صلى الله عليه وسلم: أتقاهم أتقاكم. ثم قيل: ليس عن هذا نسألك يا رسول الله. قال: تسألوني عن يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. فقال: عن معاذ العربي تسألوني، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
نعم.
Walaalayaal, Ilaahay idankii, alxamdulilah, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Sheekh, mashaayikh badan baa ku jirta meesha. Waxaan ahaa iska arday. Sheekh Cabdulbaasit baan arkayay, maxaan ku idhahday, titigareynayay. Allah ku xafida sheekhuna Doctor Cabdilfaasid.
ما شاء الله.
Mashaayikhda badan ee ku wada jirto oo dhan iyo qaar ardaydeeda ka mid aan ka arkay meesha oo maxaan ku idhahday diinteena waa naseexo, iyo maxaan ku idhahdaa khiyaar badan oo maxaan ku idhahday family, maxaa ahayd meeshii, Happy Family, Happy Family Weda.
Happy Family. Happy Marriage Academy, صح وي.
Happy Marriage Academy. Maanta waxaanu rabnay oo keliya inaan ka hadalno bal Happy Marriage Academygaasi sidee baan u heli lahayn aan maxaan ku idhahday family caafimaad qaba. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafaji. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inaga rabaa taqwadiisa. Ninka maxaan ku idhahday sheekhaas waxaan isku baranay Ilaahay dartii, welina isma arkin, ma sheedu maan iska aragnay. Allahuma laka alxamd, Ilaaha baa fadliga iskale isku keenkeenay Ilaahay jala wacalaa meeshaasi aanu ku wada jirno, aanu Ilaahay jala wacalaa inoo keenay wanaaggana aanu dadka aanu amrayno, anaguna ku camalfalayno, xumaantana maaragtay dadkaas innagana nafteenna aan uga digayno, ummadaasina aan uga digayno. Taasaa nabigeenna Ilaahay jala wacala noogu ammaanay oo Ilaahay jala wacala nooga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Wanaagaad isfartaan, xumaantana waad iska digtaan ba Ilahay jala wacala. Marka Ilaahay dartii, alxamdulilah, mawduucan maanta aan ka hadlaynay kolleyba idan iyo isagu wadaadka kolley waxaan isiri waxaan ka hadli doonaa Ilaaha idankii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyadda ninka raggaa saaran, mas-uuliyadda qofka dumarkaa saaran. Ilaahay jala wacalaana qof maxaan ku idhahdaaye rag iyo dumarba mas-uuliyad uu saaray. Taaniyana wuxuu Ilaahay jala wacalaa uu naga rabaa inaan Ilaahay kaga baqno, taasaa ugu muhiimsan. Lanna aayaddan soo akhriyayey, Ilaahay jala wacalaa nin walba waxaanu rabnaa, qof walba wuxuu rabaa inuu dhinto isagoo muslima. Lidalik baa Ilaahay jala wacalaa leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Ilaahay ka baqa, dhab ahaan Ilaah uga baqa. Walaa tamuutunna, haddii aad rabtaan inaad dhimataanna, waxa weye haddaad Ilaahay ka baqdaan waxaad dhimanaysaan si kale uma dhimanaysaane, Ilaahay jala wacalaa idinkoo muslin ah ayaad dhimanaysaan. Marka Ilaahay jala wacalaa waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu muslimiin ah inuu Ilaahay nafta naga qaado. Oo kelmaddan ugu dambaysa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ninka ugu dambaysa hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaha illa Allah inuu galay. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Arrimahaanu rabnay inaan ka hadalana waxa weye waa guur. Guurkana saad arkaysaan walaalayaal waa mas'uuliyad aad iyo aad weyn. Waa guurka waxaa ku dhisan guriga dhan. Guurkana saad ogtihiin waxa weeye waa laba qof oo wada guurtay, midna uu ka soo guuray reerkiisii, aabbihii iyo hooyadii uu ka soo tegey si uu u dhiso guri islaameed. Qofna waxa weeye iyadiina gurigii ka soo guurtay oo rabta inay la dhisto ninkii guriga islaameed dhisi lahaa ee rabay inuu dhiso. Labadiina way ku kala dhismaanoo waxa weeye labadaba waa tiir. Isaguna tiirkii waxa weeye maxaan ku idhahdaa gurigu ku dhismayey, ayaduna waa tiirkii gurigu ku dhismayey. Labadiina waxaa la rabaa in labadoodiiba ay qaadaan mas'uuliyaddii. Ayadoo sidaasna Ilaahay jalla wacala ninka raggana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo Ilaahay jalla wacala uga dhigay in uu gurigii ku maamulo, inuu gurigii maxaan ku idhahdaa ku hayo. Waxa weeye Ilaahay jalla wacala laba xukun ba ay culammadu ay saareen ninka ragga ay leeyihiin, maadaama uu soo galay uu rabo inuu Ilaahay jalla wacala uu rabo inuu gurigaasi uu ku dhiso guri islaameed. Laba arrimood baa saaran. Laba arrimood ay saaran waxa weeye Ilaahay jalla wacala uu mas'uulka uga dhigay, labada arrimood ay saaran waxa waa nafaqada, nafaqada ay weliba ku jirto meherka qofta dumarka ah iyo mucaashara alxasana iyo mucaasharada wanaagsan. Qoftii dumarkana iyadana dhinacan baa Ilaahay mas'uuliyadda uu saaray. Mas'uuliyadda uu iyada saarayna waxa weeye waa wanaag ay isaga wanaajinayso, ay u khidmaynayso, ay u fiicnaanayso. Ta labaadna maadaama uu isagu shaqooyin badan uu qabanayo oo u baahan yahay taageero, taageeradii xaqii uu ku lahaa inay taageerto ayadana xaqeedii ayaa laga rabaa. Labadiina Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigay sida nebigu noo sheegay calayhi salaatu salaam: kullukum raacin, gebigiinba mas'uul baa tihiin oo raaci ah, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid walba mas'uul buu raciyadiisa ka yahay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha buu nabigu calayhi salatu salaam ila akhir alxadiis aw kama qaala calayhi salatu salaam. Marka kullukum raacin wuxuu leeyahay, horta midda ugu horreysa waxa weeye raaci waxaan ka nahay nafteenna. Oo maxaanu raaci kaga nahay? Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo abuurtay waa cibaadadiisii. Cibaadadii Ilaahay uu noo abuurtay ayaanu ku nahay mas'uul. Salaadii iyo cibaadadii Ilaahay jalla wacalaa igu lahaa salaadu iska raalli hada alarm baa yarka. Waxa weeye mas'uuliyadda meesha ku jirta waxa weeye naftiisa ayuu maamulka ayuu hayay. Kadibna haddana wa mas'uulun can raciyatii baa imanaysa, oo waxaa imanaysa isagii inuu haddana dad kale uu rabaa inuu u noqdo mas'uul. Marka uu noqonayo waxa ugu horreysa uu ka noqonayo waa mas'uul, waxa weeye waa qoftii marka uu guursado kadib qoftii dumarka ahayd oo mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay. Waxa weeye ta u horreysa nafaqadeeda. Nafaqadeeda waxay cuni lahayd, meeshay degi lahayd ay ku degi lahayd, waxay cuni lahaayeen iyo waxay xidhan lahayd. Isaga sidii waxa la amrayna sidii isagu uu xidhan lahaa, sidii uu isagu maxaan ku dhahdaay uu u xidhan lahaa dharkiisa, ayuu xaqii ay isagu iska lahaa naftiisa oo mas'uulka uga ahaa ayuu haddana mas'uuliyad kale ku darsadayo, mas'uuliyaddii qoftii dumarka ahayd. Sidaasaa nabigeena calayhi salatu salaam markii laga wariyey waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, nimankii rag ahaa waxay yidhahdeen, maxay nagu leedahay qofta dumarka markaanu keennay guriga? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: an tuskinaha maa taskunahu, meeshaad adigu deganta inaad dejisid, wa an tulbisaha, inaad u xidhid waxaad adigu xidhanaysid, wa an tutcimha maa tutcimu, adigu waxaad cunaysid inaad cuntid. Marka mas'uuliyaddii tii haysataan haddana waxaa inoo raacsan wanaaggii inaan wanaag inaan u samayno. Wanaaggaasina maaha wanaag cusub, wanaaggii Ilaahay jalla wacalaa uu marka u horreysayba mas'uulka a dhigay cibaadadii adiga lagu lahaa iyo dadkii ku dhalay mas'uuliyaddoodii aad haysay ayuunbaad haddana halkan u soo wareejisay. Sidaasoo kale iyaduna qoftii dumarka ahaydna Ilaahay jalla wacalaa marka uu keenay wuxuu ka dhigay halkan wuxuu inoogu caddaynaya Ilaahay qofkii ninka ragga ahaana ninkii mas'uulka ka ahayo guriga mas'uul ka ahaa wey. Ayadiina wuxuu Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, guriga dhan iyadaa maamulkii gacanta uu ka saaray ninkii ragga ahaa. Welibana waxaa jira iyadana sideeda ah Ilaahay jalla wacalaa walmar'atu raaciyatun fii maali, xoolihii odaygeeda wixii soo galay wixii baxay oo dhanba ayaa gacanta Ilaahay u geliyo, mas'uul bay ka tahay. Taasaa maaragtay laga rabaa Intaasaanan rabna inaan maanta haddii Ilaha yidhaahdo aan yara. Marka meesha ku jirta horta, midda meesha ku jirta waxa weeye, waxaanu ka hadlaynaa waa guurkii labadii oo isa soo guursatay. Marka isa soo guursadaanna waxa weeye meesha waxa inooga cad halkan guurba haddii la yidhi qofkii ninka rag ahaan wuu soo guuray siduu u dhiso guri, qoftiina dumarkana way soo guurtay, isagaa soo keenay oo uu guursaday, gurigayna kusoo guureen. Meesha waxay degayaan waa meesha ay degayaan baa la yidhaha guri. Guri iyo guur labadoodaas markay iskugu yimaadeen sidii loo noolaan lahaa. Midda labaadna waxa weeye, marba haddii laysguursadana waa la hanto wey. Labadii qof baa isleh, labadii qof iyagoo isleh baa hadda nafaqada waxay geliyaan oo dhanba, waxay dhib iyo dheef waxa ay arkaan oo dhanba, waxa Ilaahay uga dhigay nin walba wuxuu qabanayo, isaguna wuxuu u nafaqaynayo maha wax kale, maha wax la'aani ma haysata iyadii wax la'aan umu keenine. Waxa weye inamaa nutcimukum liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa ayaan kuu siiyayana. Ayadiina sidaasi leeg wax walba ay qabanayso waxay u qabanaysaana Ilaahay dartii baan kugu qabanaya, Ilaahay dartii wax aan kaa rabnana. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Kii nin walba uu xuquuqdiisii uu siin waayey kii kale, dhinacan kalena xuquuqdii ay siin weyday, ayaa waxa dhacday clash. Labadii baa isku dhacay. Nin walba wuxuu leeyahy aniga xuquuqdaydii baa meel lagaga dhacay, kan kalena wuxuu leeyahy aniga xuquuqdaydiibuu meel kaga dhacay. Arrintii waxaa meesha ku jirta in khilaaf iyo isdhaafid ay timi. Midda labaadna waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam labada isguursanaysa markii la isku darayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii raana wuxuu amray doonto gabadh, maxaanku idhahdaa, ahlu diin ah. Ninkii rag ahaana waxaa lagu xujeeyey inuu noqdo man turdawna diinahu, ninaad diintiisa aad ogolaataan iyo khuluquhu iyo akhlaaqdiisa aad wanaagsanataan, aad garataan. Labadii maxaa loogu xidhay? Waxa weeye guurka loo soo dhexgeliyey waxaa meesha ku jirta Ilaah ka cabsi. Aayaddii aan sheegayay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, walaa tamuutunna, ma dhimanaysaan, ilaa wa antum muslimuun. Waxaa Ilaahay naga rabaa guriga aan dhisaynana waa guri islaameed, dhaqanka aan ku dhaqmaynana waa dhaqan islaameed, ayadoo aan ka qaadanaynana siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisii. Dumarkuna inay isku ekaysiiyaan dumarkii asxaabtii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ragguna inay isku ekaysiiyaan raggii ku dayday nebigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaan insha Allah wixii dambena insha Allahu tacala wixina looga baahan yahay insha Allahu tacaala diyaar idankii. Telefoonna iga soo wacaan uma hayo, kulleyba adayaa lagu soo wacay sheekho, kii aan kusoo geli lahaa waa kan. Wabillahi tawfiiq. Subxaanak Allah, jazaak Allah khayr.
جزاك الله خيرا.
الله يبارك فيك.
جزاك الله خيرا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جزيت، جزاك الله خيرا جزيلا شيخ حبيبنا شيخ يحيى.
الله يبارك فيك، الله يبارك.
Haddii sheekhaygii aad tijaabin karta telefonkii kale, hadday suuragal tahay, waan jeclaan lahaa. Hadday suuragal tahay waan jeclaan lahaa si walaalaha codkooda aan u maqalno. Intaad hadlaysay walaalo aad u qiimo badan ayaa soo galay. Soo dhowaada ayaan leeyahay walaalaha soo galay. Dhammaantiin waan idin jecel lahay, waana ku faraxsanahay araggiina iyo magaciina inaan halkan ka arko. Waxaan idinka codsanayaa in aad share garaysaan oo qof kasta insha Allah share uu dhaho si walaalaha asxaabta ee kuugu jira ay uga faa'iidaan biidni Illahi alkariim. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Yaxye.
الله يبارك فيك.
Dabcan mawduuc si ballaadhan ayuu inoogu tusay, Ilaahay ha nuuro. Waxaan aad uga helay runtii qaabka shaamilka ah ee qof wax fahmayaayi ama wax garan karaayi ama wax arki karaayi uu ka dhex heli karo wixii uu uga baahnaa ee uu soo bandhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro, innagana inagu anfaco. Waa cajiib aayaddan Qur-aanka u fiirso, Ilaahay inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allah, technique oo communication skills ayaa ku jira meeshaas. Communication skills cajiib ayaa ku jira. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Meeshaa cilmi badan baa ku jira. Aan jeclaan lahaa walaalaha qoysleyda ah in ay baadhaanay raadiyaan, walaalaha isku diyaarinaya in ay is guursadaan ama guur ama reer ay dhisaanna in ay raadiyaan. Sida oo kale waxay anfacaysaa aayaddani dadka maamulka iyo shaqada iyo mas-uuliyiinta ah, dadka wax wadaaga ayay anfacaysaa. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, hadalka intiisa wanaagsan kuwa qaata ee raaca. Ilaahay naga dhigo subxana wa tacaala. Maxaa yeelay dadku waxbay wadaagaan, marka ay wadaagaane hadal la isdhaafsado, haddii uu hadalkaagu ama dhegaysigaagu selective uu noqdo oo aad kelmadda ku dhibaysa aad ku dhegto, waxay noqonaysaa in uu kaa hallaabo ama kaa xumaado ujeeddadaadii aad rabtay inaad communication u samayso, aad u wada hadasho, ama ujeeddadaadii aad wax u dhegaysanaysay inay kaa qaldanto. Marka sheekha aad baan ugu mahadinayaa, innagana Ilaahay sidaas inaga dhigo. Aniga insha Allahu tacaala ma raba in aan ku dheeraado. Ustaad Dayib Maxamuud Dayib from Göteborg, aadaan ugu faraxsanayno magacaaga arko. Soo dhawow ustaadii, sheekhana, khayr Allah ku siiyo. Waxaan runtii rabaa, sheekhu wuxuu inoo sheegay aayad iyo xadiis cajiib ah. Waxaan rabaa in aan ballan marka caawa aan iska qaadno. Diyaar mautiin marka ballantaa inaan caawa galno? Yacni intii ka horreysayba waa suuragal inaan ballan soo galnay, soo maaha? Bal caawana aan ku darsanna mid cusub insha Allahu tacaala. Su-aashaan marka aniga marka aan meesha imaado, Sheekh Yaxyow, walaalaha aan la wadaagay aan weydiiyo ayaa waxay tahay, ma rabnaa janno? Waa su-aal iska caadiya, mugta.
Allahu akbar.
Qof la arka waxaan aaminsanahay inuu haa, jawaabtu inay haa tahay, nacam, marxaba, haa, waa rabaa janno. U fiirsayaa aayadda Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la ina faray oo la inoo sheegay in maqsadka ugu weyn ama hadafka ugu weyn ama goolka ugu weyn uu noqdo aakhiro. Maalin dhaweyto laba aayadood baan soo dhigay oo aan idhi bal xikmada ku jirta meeshan Ilaahay muxuu inagala hadlaya subxaana wa tacaala in loo fiirsada. Yani man kaana yuriidu aakhirata bay mid ahayd, midina waxay ahayd man kaana yuriidu alcaajilata. Cajiib, ha loo fiirsada. Yani runtii midna suuratu Shura bay ku jirtay, midna suuratu Israa bay ku jirtay. Su-aasha marka meesha waa tag, ma jecel lahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam?
Sala Allahu alayh wasalam.
Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa, soo ma? U fiirsayaa, cajiib. Cumar ibn Alkhadaab ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha kamid a iyagoo isla jooga oo nebigu gacanta soo qabtay Cumar.
Alayhi salaatu
Markaasuu nebigu dhegaystay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebiga Ilaahay, waan ku jeclahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Cumar, miyaad iga jeceshahay xoolahaaga? Markaasuu yidhi, xoolahayga o dhan waan kaa jeclahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haddana ma iga jeceshahay ilmahaaga? Markaasuu yidhi, ilmahayga o dhan waan kaa jeclahay. Iyo dee xaasaskii ku dar, inagu markaan ilma sheegayna xaasaskuna waa la socdaan mugtii. Marka odayaashaan ka hadlay ragga marka la yahay. Marka wuxuu yidhi, ilmaha iyo reeraha iyo intaba waan kaa wada jeclahay. Nebigu wuxuu weydiiyey, naftaada ma iga jeceshahay?
Allahu akbar.
Cumar wuu istaagay marka.
Wejijitay.
Xoogaa yar uu hakaday, meel baa la soo gaadhay moogta. Wuxuu yidhi, nebiga Ilaahay oo maya, weli darajadaas ma gaarin. Marka uu ka dhaqaaqay Cumar, intuu dhaqaaqay su'aal uu isjoogsaday. Marka su'aal buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi, maalinkaad dhimato ee qiyaamaha, wiilkiisiyaa weydiiyey, Cabdullaahi baa la joogay oo weydiiyey. Ustaad Cawil, Sheekh Cawil, soo dhowow, jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Wuxuu dhahay, maxaa aabba ku joojiyey ood ka fikirtay? Su'aal baan isweydiiyu yidhi. Way mudan tahay su-aasha in la runta isweydiiyo. Waxaan is igu yidhi, Maryan iyo Abu Salma iyo soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Aad iyo
Doctoresa Bishaara, baaraka Allah fiikum. Waxaan islu yidhi, maalinka qiyaamo markaad dhimato, markaa lagu soo saaro, iyaad ugu baahi badan tahay?
Laa ilaha illa Allah.
Naftaada mise Nebi Maxamed sal Allah alay slam?
Allahu alayhi.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisaan u baahannahay dhammaanteen oo dhan, soo maha?
Ila maalinka qiyaame nebi walba ka soo bilow Aadam calayhi salaam ilaa Muxamed laga yimaado, nebi kasta wuxuu dhahayaa: "Allaahuma sallim sallim, Allaahuma sallim sallim." Su-aashaasaan weydiiyey, waxaan igu yidhi: maad u baahan tahay, ma naftaada mise Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Nebi Maxamed. Markaasaan soo laam yidhi. Walaalo way maqlayaan baan u malaynaya, insha Allah. May maqashaa, Sheekh Yaxyow?
Ani waan ku maqlayaa.
Xayaakum Allah. Marka waxaan weydiiyey, waxaan is idhu yidhi, su-aashaas markaan isweydiiyaa waxaan isku qanciyo yidhi, khalaas, nafteyda inaan Nebi Maxamed inaan ka jeclaado Nebi Maxamed nafteeda. Waan soo noqdo nebiga, waxaan ku yidhi: "Nebiga Ilaahayow, haddaan nafteyda kaa jecla."
Allah.
Aayadda Qur-aanka raba marka inaan idinla wadaagaa waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum." Cajiib. Haddaad jeceshihiin Rabbi, ina nebigay ku qabsadeen ay kula doodeen, sooma? Annagu Ilahay waan jecel. Maxaa la dhahay marka? "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha", ku dheh haddaad tihiin xaalad aad ku sugan tihiin kuwa Ilaahay jecel sidaad sheeganaysaan oy dhab idinka tahay, "fattabicuunii", isoo raaca. Meeshaan raba marka waxa weeyaan, waxaan laabta ku qaraacannaa sunnihii nebiga sala Allah alay wasalam, Sheekh Yaxya. Soo saas maaha? Sunnihii nebigaan raacaynaa. Salaada waxaan u tukanay nebiga sunnihii, amarkii nebiga, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee nebiga laynoo soo faray ee laynagu yidhi amarka nebiga raaca oo maaragtay addeeca. Ha, qofka nebiga addeeca Ilaahay buu addeecay. Yani qofka nebiga raaca ee maqla, Ilaahay buu maqlay uu raacay.
Sax.
Su-aasha marka Yaxya meesha la isweydiina waxa weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaam siduu ku ahaa xaasaskiisa? Kayfa kaana Rasuul sala Allah alay wasalam maca azwaajihi? Mas-uuliyadda marka laga hadlayo, marka meeshaan ani waxaan rabaa marka inaan ka galo biidni Illahi alkariim, marka lasoo dhaafo 5ta sano ee u horreysa, ee 10 sano lagu soo dhow yahay, ee 9 sano 10 sano ay marayso, ee la isqabo, ee carruur ay timaado, 4, 3, 5 ay yaryar yihiin, xaaladdu maxay isku beddeshaa? Waxaan u baahanay marka inaan fahanno gabadha maskaxdeedu sidee u shaqaysaa, ninka maskaxdiisu siduu u shaqeeyaa, gabadha qalbigeedu maxay dareentaa, ninku muxuu rabaa. Waxaasoo dhan mas-uuliyadday soo hoos galaysaa. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Maxaan rabaa marka, shalay miyaan soo dhigay sawir aad ii cajabiyey oo aad iiga yaabiyey runtii. Yaanyuur baan Sheekh Yaxya soo dhigay, waad aragtaan malanaya, ama bisad, laba bisadood, qoys. Bisadii way dhashay, qaar kalena way soo wadaa. Waxaa la jooga markaa, waxaan dhahnaa curriga ninka, yacni bisadda wuu kor fadhiyaa, wuxuu u riixriixayaa dhabarka. Fiiri, dhabarka ayuu u riixriixayaa. Riixriixaas waxaan kala soo dhex baxay inay u baahan tahay closeness, inay u baahan tahay in loo dhowaado,
Arunta.
Diirimaad inay rabto.
Arunta.
Waxaa la dhahaa markaa dareen laxaweed ama baahi laxaweed, emotional need. Qofka baahidiisii sideed ugu buuxin kartaa? Saas sheegtay, ustaadyo badan baa soo galay. Ustaad Cabdicasiis soo dhowaada, Malyoon Shukri soo dhowaada, Sacdii soo dhowaada, dhammaan walaalaha soo dhowaada, baaraka Allah fiikum. Waxaa halkaa ku dhex jira annagu marka waxaan isweydiinayaa su'aasha, markaan guursado qofkan, sida sheekhu inoo sheegay, aan inta gurigayga aan ka imid isaga guri aan la degay, Hadday gabadh tahay iyo haddii ay nin tahay, Ee inta faamiliyadii aan ka imanay guri aan isla soo degnay, maxaa iska rabnaa?
Allah. Sax.
Waxa aan iska rabnay muxuu yahay? Ma just keliya bes in baahida jirka loo jawaabo? Sheekh Yaxye, Ma waxaan u baahanahay bes qolka hurdada inaan markaan u yara baahdo uun aan iska yara raaxo raadsado bes, oo karka iyo kulaylka isaaran inaan iska saaro bes, intaas miya? Qayb bay ka tahay, laakiin keligeed ma aha. Inaad taa hesho mas-uuliyaad baa ka ratimaya laftigeeda. Ha, nebigu wuxuu yihi istawsuu binnisaa'i khayraa. Haweenka marka laga hadlayay, istawsuu binnisaa'i khayraa. Nimanka markii lala hadlayey oo nebigu u dardaarmayey, wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Siduu ugu khayr badnaa markii nebigu sal ly slam wuxuu ina tusayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiguu la ciyaarayey. Okay, ninka Soomaaliyeed xaaskiisa la ciyaaro waayo, Sheekh Yaxya. Hadda bahasha fadhiga in barkinta laysku tuurtuuro oo la kaftamo oo nebigu wuu la baratamayey, wuu la cararayay. Eeg, nebigaan ku dayanana soo maaha? Hadda waxaan anigu la yaabanahay waxyaabo qaarkood nebiga sala allahu aleyh wasalam inaan idhaahno waxna inaan isku dhejinno oon ku dhegno oo sidii koolada alnaamey tan unbaa jirta. Wax badan oo mucaamalaadkii noloshii iyo la xidhiidhana inaanan ka warqabinba oo aanan dhaqan baa ka xoog weyn waxaas oo dhaqan uma lihin annagu. Waxaa jira dadka qaarkood ama wadaadaha noqdaan mayay noqonin ama aqoon-yahan dad ku doodayaa jira dhaqan baa ka xoog weyn waxaas. Maya, diinta dhaqanku way toosisaa, waxa ka khaldan way toosisaa, waxeeda u fiicnaydna way ogolaataa. Maxaad xageed kala soo baxday? Xadiiska nebiga. Culummadu markay fasirayaan waa cajiib. Ibnulqayim ku noqo sida uu u fasirayo waad la yaabaysaa meelaha uu kala soo baxayo. Waxa weeyaan inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Markuu nebigu lehy sal alla alay wasalam, waxaa la ii soo saaray dabeecadaha kiisa wanaagsan in aan buuxiyoon dhammaystiro. Macnaheedu curfi wanaagsanaayo oo fiicnaayo oo dadnimo iyo xikmad iyo xiklisnimo iyo ay ku jirto ayaa jiray. Wuu sii waday nebigu sal alla alay wasalam. Wax wada masaxa anigaa wax cusub idin hayo alif idinka bilaabay nolosha ma dhihin, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saas daraaddeed waxaan u baahanahay marka walaalahay nebiga inaan kaga dayano halkaas. Wuu la baratamayey, wuu la ciyaarayey, wuu la kaftamayey, waxbuu siinayey, afku wuxuu gelinayey. Ha aw noloshaasi aaway qoysaskeena xaggay kaga jirtaa? Mas-uuliyadday ka mid tahay in xaaska la kaxeeyo, carruurta meel inta la iska geeyo, in xaaska la kaxeeyo. Sheekh Shamsudiin soo dhowow, baaraka allahu fiik. In xaaska la kaxeeyo oo Sheekh Yaxyow la isla aado, maxaan ku dhahdaayey, hadday fursadda idiin saamaxayso. Eeg, maaha haddii walba, hadday fursadda kuu saamaxayso. Labadiinaa bilaabay gurigan, Ilaahay beer buu idinka dhex saarayoo waa taranteen, Ilaahay idin barakeeyo. Marka waxyaabaa cajiibka aan rabo inaan idinla wadaaga, marka laba kelmadood baan rabaa inaan soo qaato. Sheekh Yaxya, haddii ay suuragal tahay oo haddaad heli karto aymowgii lagaa soo wici karay biidni illaah, hadday suuragal tahay sheekh, insha Allah.
Sheekhay, waa inaan ka baxaa meesha oo kadibna aad adigu ay soo haddana mar labaad kan aan
Haye, waa kuu yeedhi, waa ku soo qaban sheekh.
Iga Allah yabaarak fiik.
Khayr Allah ku siiyo.
Macnaha iska bixin mise waad iga bixin?
Ha, waad ka bixi kartaa sheekh, baaraka allahu fiik. Waa ku soo qaban marka, baaraka Allah. Waxaan rabaa codkiinana inaan maqallo walaalaha. Ilaahay idin nuuro, jazaakum allahu khayran. Fadlan waxaan idinka codsan lahaa in aad share dhahdaan. Aniga laba arrimood baan rabaa inaan idin wadaago. Nebi yacni ballantii horta waxay ahayd aan sheegayey, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaan Ilaahay jecel lahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulka aan jecel lahay sala allahu calayhi wasalam, sunnada aan aadno. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sidee ula dhaqmi jiray xaasaskiisa? Qayb ka mida marka maxaan sheegay? Mas-uuliyadda waxaa ka mid ah in sheekhaan soo qabanaya, jazakum allahu khayran, soo duceeyey inuu sheekhu inoo soo galo, baaraka allahu fiikum. Abruuf, okay, salaamaad. Waxaan rabaa marka walaalahay, waxaan idhi nebigu la kaftami jiray xaasaska, wuu la ciyaari jiray, wuu la baratami jiray, waxbuu la cuni jiray, timirtuu afka u gelin jiray.
sala Allahu alayhi wasalam. Adiga ninka marka waxaa lagaa rabaa xaaskaaga in aad sidaa u samayso, in aad ku dayato rasuulkii sala Allahu alayh wasalam. Waxaan leeyahay waa in la isbaro. Haddaan horay lagaaga oqoonin, waxay u baahan tahay muqadimaad inaad soo samayso, introduction, inaad soo yaro tartiib tartiib aad u soo bilowdo ilaa lagaa barto inaad nebiga sala Allahu alayhi wasalam sunnadiisii aad fulinayso oo aad ku dayanayso. Ila ah uu qabsadaa sheekhi, waan soo qaban lahay. Waan kuu soo diray sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, Sheekh Yaxye, khayr Allah ku siiyo, salaamaad. Uu qabsan laayahay, soo duceeya. Allahu mustacaan. Sheekh Yaxya wuu qabsan laayahay. Marka haddii aad kii iskaga soo noqon karto biidni Illahi alkariim, waan jeclaan lahaa. Jazaak Allahu khayr, sheekh. Waxaan rabaa marka walaalahay in aan idinla wadaago sidaan sheegayey yani dhowr qodob. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idiin tilmaamay hal buug oo haddii aad buuggaas isku daydaan in aad akhridaan, waxaa suuragala inaad ka heshaan wax soo dhoweyn kara isfahamkiinna, fudaydin kara communicationkiinna, fudaydin kara inaad isla qabsataan ood isla heshaan tallaabada, inaad isla heshaan. Xanaan maya, mawduuca mas-uuliyadda qoyska wey, rag iyo dumarka. Marka buuggaasi wuxuu sheegayaa baahida ninku leeyahay. Way tiro badan tahay baahiyooyinku. Waanigii waan jeclaan lahaa inaad ku noqotaan maqaalkii, maxaan ku dhahaa, fahan la'aanta baahida lamaanaha aan kaga hadlayey dhowrka qodob. Qodobkii ugu horreysay ee aan ka hadalay wuxuu ahaa baahi laxaweedka. Waa maxay? Waa emotional need, qofku waxa uu kaa rabo. Wacalaykum asalaam, Sheekh Yaxye. Waan isku dayay inaan kusoo qabto sheekh, khayr Allah ku siiyo. Walaalaha waxaan ka codsanayaa in ay sheergareeyaan Sheekh Yaxye. Okay, waan yar sugayaa sheekh insha Allah intu soo galayo. Waxaan Ilaahay khayr ha idin siiyo. Baahi laxaweedka, marka buuggaasi wuxuu ka hadlayaa baahida ninka uu xaaskiisa u qabo, waxa uu ka rabo, hadday dhiirigelin tahay, hadday ixtiraam tahay, haddii ay qadarin tahay, haddii ay xanaanayn ay tahay, haddii ay soo dhoweyn tahay, haddii ay saaxiib tahay, intaasoo dhanba waxa uu uga baahan yahay xaaskiisa. Sida oo kale wuxuu tilmaamayaa gabadhu ama xaasku waxay uga baahan tahay ninkeeda, oo ah in uu maaragtay gabadha ixtiraamo, uu qiimeeyo, uu hadal hayo, uu qadariyo, uu saro u qaado, uu sharfo. Waa cajiib. Yacna qofku wuxuu u baahan yahay in la jeclaado, in la dareensiiyo jacaylka. Gabdhuhu waxay nagaga dacwoodaan inta badan inaanan oqoonin, haddii aan rag nahay masalan, sida loo cabiro, sida loo muujiyo, sida loo sheego, maxaan ku idhahdaa, jacaylka ama dareenkaaga jacayl ee aad u qabto xaaskaaga. Sheekh Yaxyow, khayr Allaha ku siiyo. Waan arki laayahay, ima tilmaamayo. Waan arkay laakiin ima tilmaamayo. Kusoo darkii uu iga maqan yahay. Jazaaka Allahu khayran. Wacalaykum asalaam, Ustaad Moxamed. Soo dhawaada walaalahay Maryan, dhammaan, baarak Allahu fiikum. Marka inuu ninku xaaskiisa ammaano ou dhaho, yacna dabcan meelaha uu ka tilmaami karo, kow waxaa ka mid a sida ay u eg tahay. In aad u sheegto xaaskaagu in haweenka kale oo dhan ay ka qurux badan tahay.
Ilaahu may gabowd haddaad rabto, ilaahu may 80 jir noqoto hadday rabto. Ha, oo maxaan ku dhahdaa, ilan iyadu markay 80 tahay, adiguna maaragtay waxaa dhici karta inaad 90 tahay. Ha, inaad tilmaanto xaaskaagu in ay qurux badan tahay, ay ka qurux badan tahay haweenka kaloo dhan. Ha, Sheekh Yaxye, jazaaka Allahu khayran. Ma aqaano sibuu u qabsan laayahay. Okay, bismillah, salaamaad. Waa ku soo qabanayaa sheekh insha Allah. Waxaa sidoo kale lala jooga Cawad, Ustaad Cawad. Ustaad Cawad wuu qabsaday. Marka Sheekh Yaxyana waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalahay, waxaan idiin sheegayaa marka, jazaakum Allahu khayran, ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo waad qurux badan tahay. Haddaad ku dhihi weydo maxaa dhacaya? Waxaa suuragala in ay aragto ama maqasho nin kale oo xaaskiisa ku leh waad qurux badan tahay. Maxay dareemi markaa? Waxay dareemi murugo, ciili bay dareemi. Salaamu calaykum raxmatullah, Sheekh Moxamed Cawad, soo dhowo camo.
Calaykum asalaam waraxmat. Iqraal noqo, meel mugdiyaan joogaaye, gaari baan waday, marka meel baa istaagay. Ma fiicantihiin?
Aad baan u fiicannahay sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Yaxya naga dhacay oo aan soo qabanayna insha Allahu tacaala. Soo dhowow sheekhaygii, see tahay?
ما شاء الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Sheekh Axmed, adiga iyo dhammaan akhyaarta waa salaamaya. Salaan ka bacdi, sheekhana alfaadil, hal su'aal baan qabaa anigu iyo hal tacliiq Allah. Su'aashu waxa weeye, ragga Soomaaliyeed waxay ka baqaan oo is yidhaahdaan ragganimadaada wax baa u dhimaya, u dhimaysa oo hoos bay u dhacaysaa haddaad tidhaahdi xaaska waa jeclahay, gabadhayda waa gabarh qurux badan. Waxyaalaha noocaas qofku markuu ku hadlo, raggeennu waxay is yidhaahdaan garkii iyo ragganimadii waa dhacday. Taas daway leedahay oo dawadii sheekhu adaa yaqaana. Marka dawadaas bal noo sheeg ragga Soomaaliyeed adadayga iyo in la yidhaahdo dee nacam, ragga qaarkii baa haddii gabadha magaca ugu yeedho waxay odhanayaan rag baa ila joogay, maxaad magacayga igu yeeraysay? Ma in la cayaad rabtaa berito? Yaa fahmaysaa? Iyo xabiib iyo macaan iyo marka sheekhana alfaadil, taa hor dawadeeda waa inaad ragga Soomaaliyeed lagu badbadiyaa.
Waa sax.
Qur-aanka iyo sunnaduna, Sheekh Axmedo, waxayna barayaan waxa dadka lagu badbadiyo, hadalka, nacam, hadal ahaan loogu badbadiyo, marka dambe maskax ahaan way degtaa. Marka ragga Soomaalidu waxay u badan yihiin in lagu badbadiyo.
Sax.
Nabigeena suuba salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa best romantic man adduunka soo maray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka in lagu dayo, tusaale ahaan maanta hadduu nin yidhaahdo xaaskaan la qubaysanaya markaa soo wacaysay, nin baa odhanaya nin maxaad ku hadlaysaa?
Allahuma salli.
Ma fahantay? Nabiganana axaadiis bay noogu taallaa cadcadoo maanta aynu haysanno. Marka insha Allah meel fiican baad sheekhana alfaadil ka abaartay oo faamiligii baad dhisaysaa. Allah subxaana wa tacaala gurigiinana si uu adag yahay u adkeeyo. Guryo badan oo islaama ayaa runaantii ku aflaxay oo wax badan ka qaatay oo anigu aan ka mid ahay ka Maxamed ahaan.
Maasha
Cilmi badan baa runaantii oo i anfacay, carruurteydana aan u gudbiyo, jiilba jiil insha Allah ay gudbinayaan.
Baarak Allah fiik.
Marka waxaan kuleeyahay, marka ugu horreysa adiga iyo walaasha Hibaba iyo carruurta aan adeerka abtiga oo ahba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaad yowma alqiyaama ha badiyo, annaga naga dhigo kuwo idinkoo kaleeta ah oo usra noocaas oo kaleeta insha Allah.
Aamiin. Aamiin ya rab.
Sheekh Yaxya ku sugaya, anagu khatar kaaga baxaya. Marka waa idin salaami, waanu ku baadinaya walaalkay.
Sax wey. Xayaaka Allah Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed baa Cawad, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii mudaakhalada aad soo samaysay iyo su-aasha qiimaha badan. Waxaan aad uga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha khaasatan, in ay u cudur daaraan ragga. Maxaa yeelay Soomaali marka laga hadlo inta badan waxaa laynagu celceliyey raggu ma yaqaanaan. Okay, anigu ma aaminsani inay xumaan ay ka tahay, in ay ka tahay diidmo, in ay ka tahay Inkiraad in ay ka tahay bahdel iyo maaragtay qiimay ha qiimaynin xaaskaaga, laakiin waxaad moodaa in ay dabac la xidhiidha dhaqankii iyo meeshii lagu soo koray iyo qofkan waxaa sameeyey meesha uu maaragtay ka soo ceel cabay, meesha uu ku soo koray, qoyska uu ka yimi, sida loo wada hadlayey. Marka dadku ma wada aha dad wada ad adag oo jafaaf ah, laakiin waxaa dhici karta qof qof in la arko sidaas ah. Sida oo kale waxaa dhici karta qofku inuu ilowsan yahay amaba uu u haysanin, uuna moodaynin. Nin baa isoo wacay, runtii khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi: "Sheekh, ma u haysanin in ay wax weyn samaynayso inaan ku idhaahdo xaaskayga ama waad qurux badan tahay ama waan ku jecelahay. Waaba dee ogahayba inaan jecelahay, soo maaha?" Walaashay Zaynab waan soo dhawaynayaa, Zaynab Axmed, khayr Allah ku siiyo. Dhammaan walaalahan waan soo dhawaynayaa. Runtii waxaan aad uga codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay u cudur daaraan, waana la isbaraa arrintaas. Waxaan rabaa in aan isbarno, maxaa yeelay diin baa laynoo sheegayaa. Sunnihii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayaan rabnaa inaan ku dhaqanno, ku noolaano. Sunnaha Nebigana waxay ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in uu maaragtay noolaynayey quluubta xaasaskiisa. Sideed ku noolayn kartaa marka qalbiga xaaskaaga? Maxaan idhi? Kow, waxaan dhahay in aad ka bilowdo in aad shalay marka aad rabtay in aad guursato sidaad u lahayd waad qurux badan tahay, maantana aad u tiraahdo, adiga oo qaba, adiga oo ay kuu dhashay intaasoo ilmood, adiga oo maxaan ku idhahdayey, bal ay dhici karta ragga qaarkood in ay xaasas kala guursadeen, in aad tiraahdo xaaskaaga: "Waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay." Eeg, meelaha qaarkood, doodaha qaarkood ay ragga qaarkood soo bandhigeen waxaa ka mid ah: "Anigoo laba xaas leh, sideen u odhan karaa adiga adduunka ugu qurux badan?" Haddaad odhan weyda, adigaa isdhibay. Maxaa yeelay gabadh kasta waxay kaa rabtaa dareen bay kaa rabtaa inaad qalbigeeda geliso. Adaa guursaday, adaa meheriyey, adaa reerkoodii ka soo kaxaystay, adigaa xaas ka dhigtay, adigaa yidhi: "Waxaan rabaa in aan maaragtay ila noolaatid, ibadisid, yacna maxaan ku dhahaa, aan ummadda dhinac aan uga raaco." Okay, adiga mas'uuliyaddaada marka waxaa ku saaran waxa weeyaan inaad adiguna qiimaysid, sharaftid, maqaamkeeda sare u qaadid, ka dhigtid in ay adduunka keligeed ay jirto. Adaa lagaa rabaa. Waa inaad la timaada skills, maadaama oo aad marka aad Soomaaliya iyo meel kastaba la joogo aad raadsanayso xirfad iyo skills aad wax ku samayso. Tanna waa lagaa rabaa skillkeedii iyo xirfadeedii inaad barato. Qof dhan oo dareen leh, oo kula nool, oo caqli leh, oo wax arkaya, oo wax dareemaya, oo wax fahmaya ayaa kula nool. Qofkaasi wuxuu arkayaa inaad ama dayacday ama inaad qiimaynayso wuu arkaya. Sheekhii baan rabaa inaan soo qabto oo aan iga raalli noqdo, aan heli laayahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan isku dayayaa sheekh, weli waan arki laayahay, ma aqaana wuxuu iigu soo gudbin laayahay. Haddii sheekh request aad ii soo diri karto, aad baan u jeclaan lahaa. Ilaahay ku daro. Qodobka ninkii markaan saa u sheegay, gabadhii iyadana maxaa saaran? Ila labadii dhinacba waa la iska rabaaye, gabadhii iyadana maxaa saaran? Haddee gabadhii iyadana waxaa laga rabaa inay ninkeedii tusto ixtiraam, inay addeecayso, in uu ninkeedii yahay adduunyada isaga in uu jiro, inay tiraahdo wallaahi, inay u ducayso, in ay hadallo cajiiba inay ku dhahdo. Oo maxaa ka mid hadalladaas? Nimanku waxay aad u jecel yihiin, ogaada, waa idinku celinaya gabdho, nimanku waxay aad u jecel yihiin respectiga iyo ixtiraamkana ka dhex arkaan. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Yaxye. Ilaahayow noo aqbalsii in uu soo galo sheekha. Bismillah, bismillah, biidni illah uu soo gala hadda insha Allah. In aad ku dhahdo aad baad u qiimo badan tahay. Alxamdu lilah, Sheekh Yaxye, alxamdu lilah.
السلام عليكم.
Soo dhowow, Sheekh Yaxye, mar labaad. Ilaahay ha ku barakeeyo.
الله يبارك فيك شيخي، الله يبارك فيك.
Waa aad baan runtii U raadiyey inaad soo gasho, sheekh uu iisoo geli waayo. Marka raali noqo sheekh, jazaaka Allahu khayran. Aad baan uga xumaa inaad ka baxdo.
Waxaa yara adkaata weeye in maxaan ku idhahaa, meesha nagala soo xidhiiri lahaa unbaa yara adkaatay.
Sax weeyaan.
Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sheekh, waa daan marayn.
Haddii Waxaan rabaa Sheekh Yaxya, khayr Allah ku siiyo, aniga WhatsApp baan hayaa. Marka haddii WhatsAppka lambarkayga lasoo wici karo, insha Allah lambarkayga halkaasaan kusoo qorayaa. WhatsAppka walaalaha ha iga soo wacaan.
Insha Allah. Sheekh Nuur Kisaawi baa soo galay.
Ya.
Sheekh Nuur Kisaawi baa soo galay. Soo dhowow, sheekh.
Soo dhowow.
Culimo badan baa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekhana soo dhowow, Ilaahay ha ku xafido.
Akhyaar badan baa ku jirta.
Sheekh Kisaawi.
Haddana mar labaad baa Sheekh, dhammaan cidda ku jirtay gadaal ka soo gashay gebigii waan wada salaamay.
badan baa ku jirta, ha.
Waad soo.